Somaliland kula yeelatay saraakiisha, sidoo kale diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Shaqaalaha safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayay danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa safaaradda shaqaalaheedu uga xoog warameen qaabka ay u shaqeysa safaaraddu iyo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkan dhammaanaya ee 2022-ka. Kulankan ka dhacay safaaradda Somaliland oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa labada dhinac ay ka wada hadleen howlaha horyaala safaaradda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Safiirka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, oo ka warbixiyey safarkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland ay ugu timi safaaradda Somaliland, ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Maanta waxaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK nagu soo booqatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Yurub Cali ayaa nagu soo booqatay oo aanu kusoo dhaweynay, oo alxamdulilah si wanaagsan aanu garanaysaa noogu warantay, annana aanu u waranay duruufaha dalkan ka jira iyo sida xaalku yahay, iyana halka ay wanaagsan ee dalkeenni marayo hooyo nooga warantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa faahfaahin ka bixisay kulankan ka dhacay safaaradda Somaliland ee ku taala dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku suganahay safaaradda Somaliland ee UK. Halkan waxaan salaan qiimo iyo qaaylo uga gudbinayaa safiirka, safiir ku-xigeenka iyo howlwadeennadiisa kale ee dhammaan shaqaalaha, maxaan ku rahdaa, safaaradda, TV-ga qaranka iyo dadka reer Somaliland ee halkan ku sugan, jahliyadahooda iyo shacabkoodaba dhammaantood. Waxaanan uga sidaa Jamhuuriyaddii Somaliland, madaxweynihii qaranka, salaan qaaya iyo qiimaba leh oo aan safaaradda jecelahay inay iga guddoomaan. Wadankii nabad ayuu ahaa, aad iyo aad buu fiicnaa. Waxaan uga mahad celinayaa inay si fiican igu soo dhaweeyeen safaaradda oo iminka ku suganahay. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka Tukaale aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan aan ku suganayna waa safaaraddii Somaliland. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Dalkeenu meel fiican buu maraya, alxamdulilah.
Dalmar Wariye Baashaal, warbaahinta qaranka, magaalada London.